Cabdirashiid Janan ayaa dib ugu laabtay magaalo xeebeedka Kismaayo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa lagu waramayaa inuu dib ugu laabtay Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedkaas. Janan waxaa la sheegay in uu kasoo baxay degmada Mandheere ee wadanka Kenya, uuna usii gudbay magaalada Kismaayo. Macadda halka uu kaga sugnaa magaalada xuduudda ku taal, walow wararku ay sheegayaan inuu joogay saldhig ciidan, halka kuwo kalena ay ku qeexayaan guri isaga u gaara inuu kiriistay. Tallaabada uu Janan uu kaga soo hayaamay Mandheere waxay ku soo aadaysaa kadib markii wadahadallo ay yeesheen madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo isku ballansaday wadaxaajo toos ah. Janan ayaa bishii Janaayo waxaa la wariyey inuu kasoo baxsaday Muqdisho. Maalmo kadib fakashadiisana waxaa lagu soo dhaweeyey Kismaayo, isagoo kaga soo gudbay caasimada Kenya ee Nairobi. Kadib waxa uu tegay Beled Xaawo, halkaasuu maalmo ku qaatay kahor intuusan usii tallaabin Mandheero oo darisla magaaladaas. Dowladda Soomaaliya oo doondoonaysa Cabdirashiid Janan waxay sheegtay inuu geystay dembiyo culus, walow isagu arrintaas ku qeexay mid siyaasadeysan oo aan wax lagu dhimayo sumcadiisana ay tahay. Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaanan lahayn xiriir wanaagsan, waxaana hogaanka dowladda federaalk lagu eedeeyey inay diideen wadahadallo ay la galaan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaa dhowaan waraaq ay soo saartay waxay ku dalbatay in lasoo xiro cid walba oo lagu soo ogay dembiyo dagaal. "Waxaan dalbanaynaa si sharciga dalka iyo sarayntiisa loo ilaaliyo in lasoo xiro cid walba oo lagu eedeeyo dembiyo dagaal." Waxaa arrintaas loogula jeeday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabsida uu arrintaas ka qaaday waxay keentay inuu ka cabsaday in ciidanka Kenya ee Mandheera ay xiraan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taasina waxay keentay inuu durbo ka baxo magaalada Mandheera ee uu aado caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo. Kismaayo waxaa la tilmaamayaa in socdaalkiisa xigta aan ciidan lagu sii wargelin, iyadoo laga cabsi qabay in ciidamo Etoobiyaan oo ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo ay xidhaan Cabdirashiid Janan. Garoonka markii uu ka degay kadib waxaa waday ciidamo ka tirsan kuwa gaarka u tababaran ee Jubbaland, waxaana la geeyay goob aan ilaa iyo haatan mas-uuliyiinta kale ee Jubbaland loo xaqiijin halkay tahay. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka soo qabashadiisa arrimo badan ee dowladda Kenya kala hadashay kadib wafdigii yimid magaalada Muqdisho. Jawaab rasmi ah iyo dowladda ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeeray Kenya oo ku saabsanaa soo qabashada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Axmed Ciise Cabad, wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu xusay in dowladda federaalka in dalab lagu soo xirayo ay u gudbisay dowladda Kenya mar kale. Mas-uuliyiintii dhowaan ee mid Muqdisho ayaa la faray inay soo xidhaan Cabdirashiid Janan si xiriirka labada dowladood uu wanaagsado. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa arrintan qayb ka ahaa, waxaana Abey Uhuru uu kala hadlay in xiriirka ay wanaajiyaan, sidoo kalena dadka dembiyada lagu oga lasoo xidho. Geesta kale, wasiir Cabad waxa uu sheegay in dalab kale ay u gudbiyeen booliska caalamiga Interpol, taasoo Kenya ay xubin ka tahay. Dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu gudbisay Interpol, oo Kenya iyo dalalka dal kasta oo UN-ka ka mid ah xubin ay ka yihiin ama badankoodaba, in ninkaas wasiir Janan uu yahay nin sharciga kasoo baxsaday, sidaa daraaddeedna ay tahay in Soomaaliya loo soo celiyo si loogu qaado wixii dembi ah loo haysta. Marka taasi waa ogeysiis rasmi ah, yidhi wasiir Cabad. Kenya waxay sheegtay inay salin codsi rasmi ah oo kaga yimid Kenya oo ah soo gacangelinta wasiirka amniga Jubbaland, kaasoo kasoo baxsaday xabsi ku yaal Muqdisho. Arrintanna waxa uu wasiir Axmed Ciise Cabad ku sheegay in dalabkii kama dambayska ah loo gudbiyey dowladda Kenya. Qadiyadda Janan waxay u muuqanaysaa mid qayb ka noqotay arrimaha sii muujiyey cilaaqaadka Muqdisho iyo Nairobi, kaasoo meeshii ugu adkaa geeyey kadib markii labada dowladood midba midka kale uu ku eedeeyey faragelin. Geesta kalena waxay saameyn ku yeelatay xiriirkii soo laaban karay ee Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo, balse meeshii ugu xumeed ayuu xiriirkan markan sii marayaa. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku mayaal adeegayaa in Cabdirashiid Janan uusan wax dembi ah haysan, sidaa daraaddeedna dowladda qalad ay ku haysato. Cabdirashiid cabsidii uu ka qaaday waraaqdan kale ee loo diray Interpolka ayaa keentay inuu si deg deg ah kaga huleelo Mandheera, isagoo kaga sii gudbay Kismaayo. Kismaayo waa taliska ugu weyn ee maamulka Jubbaland, cidna kuma degdegi karto in hadda lagu soo xidho Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintani waxa aysan farxad gelin doonin dowladda federaalka, waxaana dowladdu ay doonaysa in intii Mandheerii Beled Xaawo u dhexaysay oo uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan ay soo xidhaan ciidamadii Gorgor iyo kuwii Haramcad ee la geeyey magaalada Beled Xaawo iyo qeybo kale oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Gedo. Arrintaasna fashil ayay kusoo dhammaan doontaa, lamana oga halka Kismaayo laga gelin doono ciidankii kolkii horeba loo diray inay soo xidhaan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Janan ayaa 31-dii Agosto 2019 lagu qabtay garoonka Aadan Cadde. Wixii xilligaas ka dambeeyay xabsi guri ayuu ku ahaa magaalada Muqdisho. 28-dii Janawari ee sanada 2020 ayuu ka baxsaday xabsigii ku xirnaa. 3 maalin kadib ayuu kasoo muuqday Kismaayo. Waxa uu kaga sii gudbay Nairobi, waxa uu kusoo laabtay Beled Xaawo. Ugu dambeyn Mandheerii Beled Xaawo ayuu ninkan muddo ku sugnaa.
Mar uu ka hadlayay soo qabashadiisa waxa uu sheegay inuu u xirnaa aanooyin qabiil, sidoo kalena aysan jirin in ra-iisul wasaaraha ama wasiirka amniga midkoodba uu ka barhayay xiritaankiisa, waxaana eedda uu ku tuuray madaxweyne Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya uu hogaaminayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA.